Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warwixii caalamka inaga soo gaadhay oo amintan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaysaa hadduu eebbaha awooda la idmo anigoo ah Sumaya Sheekh Isxaaq. Qodobada warkeena ugu door koroonaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa isla qaatay in doorashada dib loo dhigo xiliyada abaaraha ee dalka ka jira awgood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo xidhay kalfadhigii labaad ee maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidanka AMISOM iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta gaadhay magaalada Cadaado. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkeena ugu door karoon, haatanna u diyaargarooba faahfaahinta warkaasi.
Kulankan oo maanta ay yeesheen madaxda ugu sarreysa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka ayaa waxaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin shantii xildhibaan ee dhowaan muranka uu ka taagnaa, iyagoo sidoo kalena sheegay in xildhibaankii dhinta ama siyaabo kale uga taga baarlamanka aan lagu bedeli karin xildhibaan kale ilaa 51 ergo ay soo doorato. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed ku saabsan sidii looga hortegi lahaa caqabadahaasi ku gadaaman baarlamanka.
Ugu horreysay guddigan wuxuu xeer ka diyaariyey, mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeenno, haddii uu bannaanaado kursi ka mida kuraasta golayaasha golaha sare, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, sida laga yeelayo. Arrintaas taariikh xun bay ku lahayd Soomaaliya oo ah qof walba inuu qof inta keensado, qofkii hadhow beddelkiisa ka qaato ilaa yahay uu ka qaato. Waxay kaloo lahayd dhaqan xun oo ah in qofka qofku dhalay ama walaalkiis u yimaado uu yidhaah lagu bedelo. Arrintaas guddigu xeer buu ka soo saaray oo ah in qof kasta oo xildhibaan ah ee doorasho ku yimid haddii uu ka tago shaqada ama geeriyoodo ama iskiis maaragtay istiqaalo u geeyo ama la xiro ama sababo kasta looga qaado xilkiisa ama uu ku waayo, waxaa loo marayaa doorashadiisa xeerkii qaabka uu ku yimid. Waxaa dooranaysa 51 qofood. Doorashadaasna waxay u furan tahay dhammaan dadkii kursigaas wada lahaa, si gaara uma lahaan doono, mana noqon doonto in qof qof uu hadda si qofkii qof keensadeen ha iska ilaawo oo isiir berri baad ka qaadan doontaa. Waxaa lagu dhaqi doonaa beddelka baarlamanka, qofkii booskiisu banaanaado xeerkii uu ku yimid aa lagu wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Intaasna waxa weeye xeerkaas waa idiin haynaa, waa idinku wareejinaynaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamanka Brofesor Jawaari ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo kula dardaarmay xildhibaanada baarlamanka inay ilaaliyaan shuruucda dalka u taala.
Faylalka xildhibaanada, xildhibaan walba, musharax walba wuxuu idin dhiibtay intii documenti oo ku qornayd xeer nidaamiya. Casharada aan ka soo baranay baarlamaanka sagaalaad wuxuu ahaa faylalka, inkastoo aan ku dadaalnay inaan update amarta aan wixii tabara aan gelino, haddana qabyaa jirtay. Laakiin mahad Allah leh, marakan waxaa waaye dokumentiyaal cad ayaad soo ururiseen oo ka bilaabato taariikhdiisa dhalashada, ciduu meeshuu yahay, deegaan doorashadiisu maxay tahay, da'diisu maxay tahay, ilaa aqoontiisu maxay tahay, ilaa aakhiri waa jiraan. Marka dokumentigaas waxaan rabnaa iyadoo galgal ah, 329 gal baan idinka rabnaa inaad noo keentaan oo dhammaystiran, si arrinta adinka aada soo jeediseen maanta aad tiraahdeen kursi walba waa inuu ku yimaadaa sidii kuwan kale ay ku yimaadeen. Waxay ku suurtogeli kartaa idinkoo 329-ka gal oo updated ah aada noo keentaan ayay ku xiran tahay. Marka taa waa idinku adkaynayaa insha Allah. Kuraasta hadda dhiman, mudanayaal, dalka ma ahaan karo raarac, ma ku jiri karo. Annaka diyaaran nahay golo shacbi, waxaan sugaynaa kolliigeena, jaalaheena oo magaciisa aqalka sare inuu soo la dhammaystiro. Waxaan maanta idinka codsanayaa in 14-ka kursi dhiman qorshe cad, waqtiyaysan oo dhiiro leh aad ku fulisaan, dhaqso noogu soo dhammaystaan, waayo waxaan u xayirannahay in kuraastaad noo soo saartaan si madaxweyneha markaa doorashooyinka madaxweynaha loo galo, siiba marta aqalka sare in sida ugu dhaqsaha badan loo yidhaha. Ereygaa markaa idinka idin leeyahay, waxaan maanta halkan rabaa inaan uga jeediyo dhammaan odayaal dhaqameedka oo 14-kaas kursi ku yani ku shuqul leh in ay maaragta Soomaaliya u hiiliyaan, go'aan gaaraan oo cad oo sida ugu dhaqsaha badan la shaqeeyaan guddigan oo lasoo saaro. Waa lagama maarmaan, Soomaaliya ayaa idin xayiran. Marka odayaal dhaqameed oo xilkiina qaata, sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi guddiga ha loola shaqeeyo, hana la soo saaro go'aanka ugu sida ugu dhaqsaha badan si howlahan ay u dhammaadaan. 14 kursi weeyaan in.
Usbuucan gudihiisa uusan noo dhaafin.
Faadumo Sheekh Cabdulle Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta soo xiray kalfadhigii labaad ee maamulkaasi Jubbaland. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariye Ismaaciil Cali Cabdi.
Munaasabadani oo ahayd mid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam uu ku soo xirayay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka dhacday xarunta baarlamaanka ee magaalada Kismaayo. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Waxa uu horeyn mahadcelin uu u jeediyey madaxweynaha Jubbaland isagoo madasha ka akhriyey warbixin ku saabsan marxaladaha uu ku shaqeeya Baarlamaanka Jubbaland.
Xiritaankii kalfadhigii labaad ee golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo noo soo furmay sida hadda boorka gadaasheeda ka muuqda ee ku qoran 7dii bishii lixaad, waxay ahayd inuu xirmo 2 bilood ka hor. Waxaan ognahay duruufo iyo shaqooyin inoo yaalay oo baarlamaanka iyo dowladda u yaalay dhammaystirkoodii in intaan kusoo gaaray. Marka waxaan aada iyo aad ammaan ballaaran aan halkaan ugu soo jeedinayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda horteyda fadhiya. Mudan madaxweyne, saad og tahay baarlamaanka duruufaha uu ku shaqeeyo waa duruufo adag runtii, dhaqaale iyo hadday tahay hooy iyo waxyaabo badan oo dhiba oo aan isleeyahay waxaan la qabnaa ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey mudanayaasha Baarlamaanka Jubbaland oo uu ku ammaanay howlaha baaxadda leh ee ka hayaan deegaanada Jubbaland.
Waa Ilaahay mahadii haddii baarlamaanka oo fatra furaa maanta aan u fadhino xidhitaankiisii siisankii labaad ama kalfadhigii labaad ee uu yeesho golaha shacbiga ee Jubbaland. Iyo waxa aan ku shaqaynayno kulligeen maanta xoogaal baynu u nahay. Ma nihin baarlamaanada Yurub iyo meelo dowlado deggan oo dhisan oo istiqraar leh oo wax soo kala dhaxlay oo qofku dee mas-uuliyaadka laga qaadaya xataa la garan karayo waxa isaga saaran iyo waxa ay tahay inuu isagu xuquuqda u leeyahay. Xaaladda aan ku jirno iyo waddanka aynu ku noolnahay iyo meeshaan wax ka soo bilownay iyo meesha hadda aan marayno kulligeed oo wax Ilaahay loogu shukriyo.
Isagoo si gaara uga dhawaajiyey sida ay uga jawaab celiyaan islamarkaana ay gacan uga geystaan xilliyada ay dhacaan masiibooyinka rabbaaniga ah, waxa uuna tusaale u soo qaatay kaalintii ay mudanayaasha ka qaateen gurmadkii loo fidiyey dadkay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan ognahay xildhibaanada dowlad goboleedka iyo kuwii federaalka ee Jubbaland laga soo doortay ee dowladda dhexe ku jiray intuba inay ka qayb qaateen gurmadkii dadka loo fidinayay. Qaarkoodna howlgalladii ciidan bay ka qayb qaateen, kuwana intay iska ururiyeen waxyaala ay jeebkooda ka helayeen bay intay raashin gadeen bay u geeyeen dadka oy u qaybiyeen. Wixii qayladhaan ay ka qayb qaateenna way sameeyeen. Aad baan iyagana ugu mahad celinayna.
Ismaaciil Cali Cabdi, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Baarlamaanka maamulka gobolada dhexe ayaa maanta ansixiyey guddi hoosaadyada iyo xeerarkay ku shaqayn lahaayeen. Si uu warkan faahfaahintiisa inoogu soo diyaariyey wariye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Kulankan oo ka mid a kulamada caadiga ee baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Ayaa maanta looga hadlayaa meelmarinta guddiya hoosaadyada baarlamaanka iyo shuruucahooda. Xubnaha baarlamaanka ee kulanka soo xaadiray ayaa ka dooday sharciyada ay ku shaqaynayaan guddi hoosaadyada baarlamaanka. Waxaa kale oo ay meel mariyeen habraaca sharciyada ay raacayaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada kalfadhiga ka hadlay ayaa waxaa lagu farxa ku tilmaamay baarlamaanka maamulka gobollada dhexe inuu maanta meel mariyo guddi hoosaadyada baarlamaanka, maadaama ay yihiin baarlamaan uguba. Kadib kulankani markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo fasaxa uu galay baarlamaanka xildhibaan Shaacir Shiikow Maxamed, waxaana uu goobta ka sheegay sida tan.
Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysigii dheeraay iyo wakhtigii dheeraay iyo juhdigii badnaa aad maanta gelideen xeeroosaadkii baarlamaankii aan soo gabagabaynay ee maanta baarlamaankaan horkeena kadibna aad ansixideen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii gaarka ahay ee loo xil saaray inay isku soo dubaridaan xeeroosaadka ee sida quruxda badan iigala shaqeeyey, wakhti badan u huray, si tafaftiranna iigala dooday una soo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo qudhiisu fursad noo siiyey, oo hadduusan fursadaasna siin aanan gudan lahayn waajibaadka iyo xilka naga saaray xeeroosaadka, ayagoo gacan nagu siiyey wax alla wixii tasiilaada ee noo oggolaanayay howshaas ballaaran inaan kusoo gabagabaynaa muddo kooban.
Inta kadib goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka gobollada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf. Waxaan u mahad celiyey xildhibaanada soo xaadiray kulanka, isagoo sheegay inay doonayaan inay hawshooda sii wataan.
Shan kulan ayaad samayseen. Waxaad ogtihiin inaad soo doorateen habdhowrayaal, inaad soo doorateen oo aad ansixiseen ood ka doodeen baad ogtihiin. Waxaad ogtihiin guddi hoosaadya inaad samayseen. Waxaad ogtihiin haddana waxqabadkiina inay ka mid noqdeen guddiga dib u eegista dastuurka iyo xeer hoosaadku inuu soo diyaariyey xeer hoosaadkii, haddana aad ku ansixiseen hadda fadhigan. Waxaa la dhihi karaa waxqabad muuqda oo muddo yar aad ku qabateen weeyaan. Dadka gobollada dhexe waxaan baaq ugu dirinaa kuwooda bannaanka jira, kuwooda dalka jooga, jaaliyadahoodu inay caawiyaan. Sidoo kaleete, sida uu noo sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe, guddi iskugu jira xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa loo qaban doonaa abaaraha si ay u tixgeliyaan una qiimeeyaan. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa hay-adaha caalamiga ah inay dadkaas caawiyaan dhibaatadu ay gaadhay, waxay u qaban karaan ay u qabtaan. Markii la ladan yahay marar badan baa waxaa yimaada hay-aduhu yimaadaan, markii dhibaatadu jidhana ma yimaadaan. Waxaan kula talinaynaa marka dhibku jiro oo dadku caawinta u baahan yahay inay yimaadaan ayaanu kula talinaynaa. Maalin dhoweyta baarlamaanka golahu wuxuu u diray baaq, wuxuu u diray inay nabad laga sameeyo meelaha colaaduhu ka jiraan, xukuumadduna ka qayb qaadato. Haddana meel fiican bay iyaduna maraysaa.
Maamulka gobollada dhexe tan iyo markii la agaagumay waa markii ugu horreysay baarlamaan uu samaystay shuruucdii uu ku shaqey lahaa iyo xeer hooseedyada uu ku howlgeli lahaa lagu ansixiyo gudaha degmada Dhuusamareeb. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa fariin u diray xildhibaanada cusub. Haddaba faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxay noo eegi doontaa wariyahayaga Sucaad Saleebaan Maxamed.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdifataax Shirdoon Siciid ayaa fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan doonaya inay madaxweynaha dalkaasi doortaan. Cabdifataax Shirdoon ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay ka fikiraan shakhsiyaadka sanadka ay doonayaan inuu hogaamiyo dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay gacantooda uu ku jirto masiirka Soomaaliya, isaga oo sheegay in looga baahan yahay in ay ka fikiraan shaqsiga noqonayo hogaanka dalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayuu ugu baaqay in ay muujiyaan taxadir badan iyo dulqaad, maadaama ay doonayaan madaxweynaha dalka hogaaminaya 4ta sane soo socda. Gacantooyada masiirka Soomaaliya ayaa ku jirta si miyir qabta oo maskax leh in ay codkooga u bixiyaan. Sidaas ay maanta codkiina u bixisaan ayay Soomaaliyana u ekaan doontaa, si aanu uga shanlaynin wakhti kalena nooga lumin.
Taxadir badan iyo dulqaad, ayaa uu yidhi Saacid. Ra-iisul wasaarihii hore Master Saacid ayaa cod kalsoonile ka waayey xildhibaanadii hore ee baarlamaanka kadib markii ay isqabteen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Sucaad Saleebaan, Sucaad Buduu, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay xilli abaareedkan iyo doorashada. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariye Maxamed Haykal.
Shacbiweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka muujiyeen doorashada soo socota, iyadoo ay taagan tahay xaalad abaareetii ugu daray soo marta Somaliland, iyagoo qaarkood ku sifeeyey inaynay xilligan macquul ahayn in doorasho la qabto, iyagoo u sababeeyey abaaraha jira awgood. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay daalinkii horee tegay ka dabka u shidaayow, dabadhilifka faqashtow, war hoy daalinow joog, dabkan ha isku tuurin. Meeshii daleel iyo dudadaa la oodaa weli reerkii muu degin, gudinta iyo hangoolkaa horta laysla doontaa. Danyarti way hoogtay, cid u naxaysaana ma jiro. Marka waa inuu dantu hoos loo eega danyarta, doorashaduna waa inaanay dhicin. Ilaahay inta farash khayr qaba inoo furayo oo baraka leh.
Way ka hamranaysa dadkoodii maanta 40 milyan ahaa inay maanta dhibaatadaa ku jiraan oo lacagtiina ay akoonada ku jirto oo dabeetana doorasho laga hadlayo. Waxaan u malaynayaa in loogu talagalay inay dadkaasu madhaan. Taas waa taa. Dadkeennu wuu dhimanayaa. Waxa weeye markii horeba inagoo wax yaraa inuu xoola ku noolayn ayay dadkeenni maanta gaajo u dhimanayaan. Cidina warka ma hayso. Waxaa la ogayay in diiwaangelintii tuulooyinka iyo degmooyinka laga waday dad fara badan fara badan lagu diiwaangeliyey, taasuna ay ujeedkeedu ahaa inay codeeyaan. Dad codaynayaa ma jirto. Dhimashadii baa bilaabantay, xoolihii baa maaragtay ayaa dadka ka madhay, magaalooyinkaa la soo galay. Waxaan kula talinayaa haddii ay dawladi jirto oo ay xisbiya jiraan, waar dadkiinna maanta waxba umaydaan waayine, waa inaad dadkiinna u halgantaan oo dadkiinna wax u geysaan oo gawaadhidan maanta xeraysan ee wada buuxa in la huro. Shicibkana waxaan leeyahay, war waxa dhimanaya waa dadkiinnii, waxay gaajadu haysaa waa dadkiinnii, waxa dhibaataysana diifta haysaa sawiraanta arkaysaan waa dadkiinnii. Waa reality, laysa alkhabaru ka mucayan. Warku kaad aragtay maaha, ninka soo arkay unbaa arkay. Waxaan kula talinayaa dhammaan xisbiyada Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somalilandba inay si wada jira ay arrinkaa uga tabaalaystaan oo arrinkaa ay u galaan. Waxa weeye cid u maqan ma jirto dadkeenna. Maanta 4 milyan baynu nahay. Ninka inaga baxa maanta Somaliland ee gaajo u dhinta ama haraad u baktiya, samcad xumadeenna ku jirta. Waa in lacagta
Ka hadlaya xilliyada adag ee lagu jiray ee abaaraha ee uu ciiray dadweynihii miyiga deganaa ee la odhan jiray reer miyiga ee xoolaha xoola dhaqatada ahaa, xooluhu iyagoo ay ahaayeen lafdhabarta, allahuma salli calaa Maxamed, aynu ku nool nahay nolosha koowaad. Sidaa daraaddeed ma dhici karto xilligan doorasho iyada oo dadku jilicsan yahay, ilaa iyo inta Ilaahay cirka uu inaga siinayo roob, dhulkana inooga soo saaraya dee.
Xisbiga Wadan Kulmiye la waxaad mooddaa inuu waddanka roob ka da'ayo. Ma oga xaaladda ka jirta abaaraha, ma oga. Waxa uu 24-ka saacadood ka hadlayaa waa doorasho. Waxa weeyaan xaaladda dalka waa lagu baktiyayaa, dhib badan baa ka jirta. Marka waxa weeyaan waxaan aanu soo jeedin lahaa in dadka loo gurmado oo la iska iloobo doorashada. Taas baan aad u soo jeedin lahaa. Sababtaa waxa weeyaan bini aadankii baa bakteeya, dadkii baa sixirbarar baa waddanka ka jira, abaar baa ka jirta, bilaa camalkaa badan. Markaa in lagu mashquulo doorasho in la qabto aad iyo aad aniga ilama habboona shakhsiyan. Markaa waxaan jecelahay in dadka loo gurmado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waxaa la yidhaha Saynab Xuseen Faarax. Waxaan ka hadlayaa doorashadan iminka inagu soo foolka leh. Waxa weeyaan abaaraa lagu jiraa. Waxaan nahay muwaadin, lama dooran karo, doorashana ma dhici karto ayaanu leenahay.
Waxaan ahay dadka reer miyiga xoolodhaqatada. Waxaannu ka soo guurray kilalka meel ka sokayso xuduudka ah oo xuduudkaa bari baannu ka nimid. Xoolihii markii hore halkaa barh baa nagaga soo jabay, way nagaga dhammaadeen. Baaqigii baannu la soo baxsannoo galbeed baannu geynay. Galbeedna way nagaga dhinteenoo dhaxan iyo waxa nagaga laysay iyo hadaalabada dalkii ay garan waayeen. Xoolihii dadkii halkaa tegey waa mucsur, dhaxanina way laysoo jidhkii baa jeexjeexmay, macaa dadkii weysada weysaysanayay biyihiibaa ayaa gubayba. Waxaannu leennahay xilli doorasho la galo ma ahaane, kaamamkii iyo waddankii xuduudka oo dhammi waa cidla. Halkee la geynaya sanduuqda? Cid cod ku ridi karta ma jirto. Makhaad walba ama dergad walba ninbaa hoos fadhiya oo qudha, meel sanduuq la geyn kara maaha. Waxaannu leennahay doorasha dalka kama dhici karta, dadkaa abaaraysan ha loo gurmado. Waxa xoolihii doorashadana ha la joojiyo ilaa iyo inta ballaqaboobaye, ma garanaysaa, Ilaahay inoo soo naxariisanayo. Saasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Cabdulaahi Daahir, Maxamed Haykal, Kalsan TV, gudaha magaalada Hargeysa.
Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta isla qaatay in dib loo dhigo doorashada Somaliland xilli abaareedka awgeed.
Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Saki.
Iyadoo lagu jiro xaaladaha abaareed guud ahaanba Somaliland, taasi oo sahayatay naf iyo maalba, ayaa waxaa abaarahaasi baahsan ee ka jira gobollada Somaliland waxay saameyn ballaadhan ku yeelatay doorashadii dalka ka dhici lahayd 2017-ka. Haddaba labadan xaaladood ayaa keenay khilaaf dhanka siyaasadda ah, waxaana haldoorka abwaanada Somaliland oo toddobaadyadii ugu dambeeyey waanwaan ka dhex waday asxaabta siyaasadda ayaa waxay abwaanadu kulan warbaahintu dibadjoog ka ahayd iskugu yeedheen saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadan iyo UCID. Markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa abwaaninta qaranka oo maanta kulanka noogu yeedhay axsaabta qaranka. Waxaan isku khilaafsannahay runtii axsaabtu ma aha wax mabda'a. Mabda'a badbaadada waa isla khilaafsannahay, doorashada in la qabto waa isku waafaqsannahay. Arrin farsamo oo ah abaarta iyo doorashada maxaa laga yeelayaa? Kolley axsaabta mucaaradkii mowqifkooda maalinta horena waa caddeeyeen, maantana waa ku celinaynaa. Waxa weeye inaan doorashadu waktigii aynugu talagalnay aanay inoogu qabsoomayn marka la eego duruufaha hadda jira.
Waxaa isaguna goobta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta waxaan arkay abwahanintii baa soo baxdayoo isma waan lahayn dad baa jira Soomaaliya weli dan guud ka damqanaye. Imiga iyaga baan guurta ku bedelina insha Allahu tacaala. Guurtida haddii aan ku bedelna dad dadka naxaya wax loo dhiibaya. Waxay keeneen laba arrimood bay keeneen, Ilaahay khayr ha siiye. Mid waxa weeye laba arrin ay khusaysa labada xusbee kaloo kaambeynkoodii foosha xumaa ee qabaa'ilsanaa ee reeraysnaa bay yidhaaheen iyo cuqaashoodii iyo caytimis iyo hablihii yaryara joojiya baa layidhi. Horta waxaa la isla qaatay inaanay doorashadii waqtigeedii dhicin, waxbaa ka meeraysaninaya. Waxaa la isla ogaaday dawladdu dhowr jeer ba korsato ee baqayso oo aanan odhan karin maxkamadna saarantay. Annaga xilkii qaadan haddaan labada xusbaa.
Inkastoo ay ka muuqato cagajiid iyo niyad sami la'aan dhanka doorashada ah, ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi ku adkaystay go'aankiisii hore ee ahaa in loo daayo guddida komishanka doorashooyinka go'aanka doorashada. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta halkan waxaa isugaa yeedhay erga nagu cusub haddaan nahay qolada xisbiyada. In badan baanu aragnay ergo salaadiin iyo ergo odayaal iyo ergo ganacsato iyo ergo culimo, laakiin waxaa noo kowhayo maanta aan la kulnay erge abwaano oo ka ergeynaya arrimo siyaasadeed iyo arrimaha dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay abwaanada qaranku hawlaha qaranka ee markaa jira soo farageliyeen. Haddaba doorashada iyada maxaa la kala yeelayaana waxaanu isla eegno, waxaynu yeelaynaa talaynu isu geegeynayna. Marka tala la helaa unbaa dee wax la hirgeliyaa. Taladaa waxaynu ku ururinaa nimanka la yidhahdo commissionka, waayo sharcigu iyagu siiyey markay xaaladdan kala yimaadaan inay doorashada ka go'aan gaarhaan. Xisbiyaddu soo jeedin bay leeyihin, talay bixin karaan, talada waxay tegaysaa commissionka, ciddii wale kale hadashaana waxay tegaysaa commissionka. Waxaa waajiba markaa cid waliba inay u hoggaansato wixii commissionka soo saaro.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Gothenburg ayaa waxaa lagu qabtay shirkii sanadlaha ahaa ee ururka Islaamiga ee Kaltuur Rudet. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariye Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweynaha Soomaaliyeed, laamaha ammaanka dalka Sweden iyo weliba hay-adaha arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaa kusoo gabagaboobay doorasho hoggaan cusub oo ururka Islamic Culture Roded uu yeeshay. Hogaanka sare ayaa waxaa lagu doortay cod aqlabiyad ah oo lagu kala reebay xubnihii u taagnaa inay hogaankaasi qabtaan sanadka soo socda. Xubnaha la doortay ayaa waxaa ka mid ahaa Shiro Gooni guddoomiye, Cali Maxamed ku-xigeen, Maxamed Xasan xoghayn iyo Siciid Yuusuf Maxamed oo khasnaji loo doortay. Waxaa kaloo weliba weheliyey doorashadaasi xubno kale oo iyaguna ka garab shaqayn doona guddigan cusub. Haddaba kulankaasi intii uu socday waxaa halkaasi ka hadlay una mahad celiyay dadweynihii kasoo qayb galay guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo weliba xubno ka tirsan marti sharafta halkaasi iyadu soo xaadirtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Hadalka waxaad moodaa inuu xidli gebageba leeyahay. Kelmaddii Kelmadiisa ku habboonayd baan rabaa annaga haddaan guddinahay inaan meesha ka idhaaho. Marka hore dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin marti sharaftiinnan kabacdina na dooratay, hadday tahay midleemka meesha isugu yimid iyo hadday tahay marti sharafka inala joogta, sida ninka booliska inoo qaabilsan Olof, qoladan kale oo hadda maaragtay Shamaan Rushdi. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Howl badan baad kolleyba noo dhiibteen. Waxaannu jecel lahay inta aanu qaban karna inaannu qabanno, inaan nabadgelyada ka shaqayno annagoo la kaashanayna hay-adaha maarata ku shaqa leh, walaalnimada iyo inaan inoo dhexayso meesha aynu ku degannahay inaan iyada lafteeda ka shaqayno. Waa nolosha bulshada labadaba asaasi waxa u ah nabadgelyada iyo in dadku isku xirnaada wada shaqeeyo, waa asaaska nololeed bay ka mid tahay. Taas aanu ku dadaalaynaa.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, quluubtooda Allah isu soo jeediyo, iimaanka iyo islaamnimada Allah ku sugo, nabadgelyada Soomaaliya taam Allah ka dhigo, foolxumada Soomaaliya Ilaahay ha tiro, wax daranoo dhan Rabbi ha naga celiyo. 90 jiraan guryaha ku oynaayo, ooyinta Ilaahay ha naga tiro, Ilaahay ooyinta ha naga tiro. Maxaa yeelay dadkiisi dada isruugayaan oo maar isruugayaan, ilmihiisa isruugayaan. Dadka meesha fadhiyoo dhan mid aanan waaridi u hayno kuma jiro. Nin walaal ila ahoo walaal aan ahayna ma jiro, marka anaa kulligood ugu weyn. Waxaan marka idinka codsanayaa, farax ma jiro qof waarida oo dadkooda isku xun yahana ma fiicna. Ilaahay xumaanta inuu idinka dhowro oo ibtila aysan nagu dhicin oo Ilaahayna ilaaliyo. Waxa jira waxa laga bedelo, quruxna ha loo bedelo, sharaf ha loo bedelo. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, wax noo egoo Soomaali u egoo Soomaali lagu kahaahu ma jiraan oo la dhahayo qofkan ma Soomaaliya mase waa qof kale. Kulligeenna waa soo egnahay, hal jeesaan nahay, waad u jeediin. Haddii cid kastana ku daro, cidaan ku darmayna ma jirto. Markaasaa wada dhalashadii la diidayaa. War managoo saa isugu egoo meel kastaba qof kastaahu laleeyahay waa Soomaali, ayadoon la warsanoo la ogoon waa Soomaali. Haddii haddana maaragtay annagii waa Soomaalinimada aan isku ruufayno, wax la qaadan kara maaha. Qof aanu egnahay ma jirto. Soomaali waa cayn gooniya, waa caqli gooniya, waa aragti gooniya, waa geesiyaal gooniya, waa dad gooniya oo Afrikaan ah, haddana dad islaama ah. Waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanayaa, adeerayaalow, dadkii Soomaaliya intaan kuma eka, duurarkay jiraan. Qof kastoo annaga naga mid aho meelahan ka qayb gashaahu dadka ha u sheegto sharafta.
Jag tackar så mycket för inbjudan att jag fick komma hit.
Waan ii mahad celinaya inaa halkaan iigu yeerteen.
Och det har varit ett trevligt möte med glada ansikten.
Aad ba u fiican, dad waxaan arkayaa faraxsan baan u jeedaa.
Ordet Sverige och ordet Somalia börjar bägge två på S.
Ereyada Soomaaliya isku xaraf bay ka bilowdaan, labadaba S bay ka bilowdaan.
Och vi lever under samma lagar och regler.
Waxaan ku noolahay hal sharci.
Göteborgs kommun och idrotts- och föreningsförvaltningen, de har sitt ansvar.
Ururka isboortiga yani waxay leeyihiin mas-uuliyad baa wada saaran.
Polismyndigheten och polisen här i Göteborg, de har sitt ansvar att se till att det som är kriminellt stoppas.
Booliiskana mas-uuliyad baa saaran wixii dhib u keenaya mujtamaca inay ka qabtaan ama ay ka celiyaan.
Jag satt jämte mina vänner här framme och lärde mig två ord. Det ena ordet var ikhtilaf.
Halkaa markaan fadhiyey laba erey baan ka bartay. Ikhtilaaf, ikhtilaaf inuu yahay umalan yahay Soomaali yacnaha sax, laakiin inuu yahay marka khilaaf inuu yahay haddii la hujumo.
Det andra ordet var fitna.
Iyo fitno, fitno inagu xoogaa Soomaalidu yacnaha inagu waa leenahay.
Det som är det farligaste för oss människor, det är när vi börjar misstänkliggöra varandra. Att någon går med falska avsikter. Att vi inte är ärliga mot varandra.
Waxa adduunka ugu daran waxaa weeye markii aynu kala shakino oo wax khalad ah laynoo kala sheego, waxa adduunka ugu daran weeye.
Här i församlingen har jag en mycket gammal kollega.
Halkan waxaan ku haystaa saaxiib weyn oo aanu aad saaxiib u nahay.
Han sitter där.
Han är här. Cosoble.
Kulankan ayaa ahaa kulan si habsami leh kusoo qabsoomay. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Gothenburg.
Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa maanta walaac ka muujiyey sicir barar ku yimid sarifka lacagta dollarka ah. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Nadiif.
Oo ku sugan magaalada Qardho.
Shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanayay sicir barar ku yimi sarifka lacagaha doolarka iyo lacago cusub oo la daabacay. Halkan oo ah suuqa weyn ee magaalada Qardho ayaa ka mid a meelaha sida aadka u saameeyey sicir bararka ku yimi sarifka lacagaha doolarka. Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan suuqa magaalada Qardho ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna fariin adag u direen dowladda Puntland, iyagoona cabasho ka muujiyey lacago cusub oo ay sheegeen in lagu keeno gawaari Nooha ah, kuwaasi oo suuqa ka saaray lacagihii hore loo isticmaali jiray.
Hooyooyinka jooga gobolka Karkaar, gobolka Qardho, waxaan ka hadlayaa maanta oo aan joogno suuqa qudaarta, masalooyin fara badan baan ka hadlayaa. Waxaa ka mid ah sixir bararka xoolaha, waxaa ka mid ah doolarka oo nagu kacay, waxaa ka mid ah lacagta cadcad oo ma garanaysaa suuqa noohadu keenayso. Waxa weeyaane waxaanu nahay hooyooyinka suuqa ragga iyo madaxda iyo ilmuhuba ku fadhiyaanin. Waxa weeye waxbarasho hadday noqoto hooyooyinka lagu fadhiyaanu nahay, cashuur hadday noqoto hooyooyinka lagu fadhiyaanu nahay, wax kasta oo lagu fadhiyo oo ma garanaysaa dadweynuhu u fula hooyooyinka lagu fadhiyaanu nahay. Hooyooyinkii maanta waxba waa qaban waayeen, maadaama waxa weeye wixii ay haysteen la nacay. Waxa weeye qudaar baanu gadnaa, qudaartii doolar baana lakaga gataa. Doolarkii waxa weeyaan wiilashii suuqa fadhiyey oo doolarka wax sarrifaya lacagteenna waa diideen. Nooha waxay keentaa casar kasta lacag 5,000 6,000 oo doolara amaba se 10,000ba ah baa nooho keentaa casar walba. Annagii wixii aanu gadno, wixii dadkii xaasaska masaakiinta naga gateen, wixii baanu la oradnaa arnoo sarrifa. Maya maya, ma rabno, ma rabno. Wiilayashi wiilashii waa diideen. Lacagta cusub baanu lambarka koowaad waxaanu ka nahay mustaki, dowladdaanu uga dacwoonnay, dhallinyarada, bulshada, madaxda, maamulka. Waxa weeyaane waxaanu uga dacwoonnay ragga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu codsiga iyaga sida ay Sahra u sheegto oo kaleeto baanu ku waafaqsanno, isku raacsana, maadaama aanu nahay ganacsato hooyooyin masaakiin oo carruura u xamaala. Hadalkaas waa ku raacsannahay sanno, waa ku soo heshiinay berri inaannu magaalada benidno. Wax ka shaqayn kara ayan jirin, waayo maba haystaan gabdhuhu waxay ku shaqaystaan. Gabadhi maanta 10,000 haysatay 500 ma haysato. Maxayba ku shaqaysataa? Maxay carruur ku korsataa? Maxay meel la tagtaa? Maxay wax samaysaa? Maba samayn karnaba, awoodeedba ma lihin. Sicir barar baa jira. Waxaan u sheegayna madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, wasiirada oo dhan, ku-xigeenada, inay arrintaas si fiican ay u maqlaan oo u dhegaystaan oo wax noogaga qabtaan.
Waxaan ka ergoonaynaa oo dacwo ka nahay haddaanu nahay hooyooyinka qudaarta, hilibka, caanaha, ganacsatada magaalada dukaamada ku haysta, in dhibaato baarin ka jidho magaalada Karkaar iyo waddanka kan aanu ku noolahay oo Soomaaliya. Meel kastana waa isku mid. Ganacsigii waa burburay. Waxaa burburiya nin nooha lacag ku sida cad oo keenaya gobollada. Waxaanu erge ka nahay cashuurtii waana laka qaadaa. Maxaa cashuurtana lakaga qaadaan? Dowladda ku taageera, dowladda annagoo taageersan oo tabaxsan oo doonayna oo dalkayaga iyo dadkayaga in loo shaqeeya rabno baanu waxaanu doonaynaa in waxgaradku wax ka qabtaan waxyaalaha jira deegaanka baabaa dhibaatada.
Lacagta cad oo ka imaanaysa muxuu ahaa gobollada kale nooga soo gudbaysa oo waddanka soo gelaysa sixir bararka keentay baan waxaan rabnaa maamulku inuu naga qabto.
Halka doolar ayaa lagu sarifayaa magaalada Qardho 28,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka uu horey u ahaa 24,000 oo keliya. Mana jirto cid ka tirsan xukuumadda Puntland oo ka hadashay cabashada muddooyinka ugu dambeeyey kasoo yeeraysay shacabka iyo dadka danyarta ah. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Qardho.
Xilli gobollada dalka Soomaaliya dadka ku nool ay la daalaadhacayaan abaaro ku dhuftay ayaa waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga gurmadka abaaraha qaran oo ay dhowaan magacaabeen hogaamiyaasha madasha qaran. Waxa ayna ka soo saareen warbixinno ku aadan xilligan halka ay wax u marayaan, iyagoona sheegay in abaaraha ka jira gobollada dalka ay tahay xilligan mid daran loona baahan yahay in laga qayb qaato gurmadkani. Waxa ay guddiga tilmaameen in kulamo la qaateen siyaasiyiinta musharaxiinta xilka madaxweyne, islamarkaana ay ka heleen ballanqaadyo. Kulanka maanta ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Yaxye, oo ka warbixiyey xilligan halkay wax u marayaan.
Ka jirto, sidaad ogtihiin, abaar loo yaqaano safmar oo runtii saameyn weyn ku yeelatay noolaha noocyadiisa kala duwan, hadday noqon lahayd dadkii iyo xoolihii iyo xayawaanaadkii oo dhanba iyo dhulbeereedkii. Abaartaasi dabcan waxay si adag uga bilaabatay marka hore gobollada waqooyi, gobollada dhexe ilaa iyo koonfurta. Hadda dabcan akhbaarta lahay waxay tahay inaysan jirin meel ay dhaaftay. Warbaahinta marka waxaan aad uga codsanaynaa insha Allah inay waqtiyadooda prime-ka ah oo qaaliga ku ah oo ay maalgashi badan ku sameeyaan inay dadka Soomaaliyeed sida loogu gargaari lahay ay ku sadaqaystaan.
Dabcan warbaahinta gaarka loo leeyahay 99% waxa lacag la'aana oo airtime ay ku helaan hawadaas ma jirto, waan ogsoonna, laakiin waa waajib bulsho diineed oo saaran oo ayaga ka saaran dadkaas Soomaaliyeed sida gargaar deg dega loola gaari lahaa, hadday noqon lahayd qaababka wax loo yabooho, hadday noqon lahayd wacyigelinta, hadday noqon lahayd gaarsiinta fariimaha, hadday noqon lahayd soo tebinta dhibka ka jiro meelaha kala duwan ood ku leedihiin, mataqaana weriyaal kala gedisan oo kasoo tebinayo dhulkaas. Waxaan u aragnaa doorka wacyigelinta bulshada iyo aruurinta gargaarkaas inaad 80% aada idinku leedihiin.
Geesta kale waxaa isna ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Sate, oo ku hadlaya magaca maamul goboleeda dalka Soomaaliya.
Guddigan qaran ee abaaraha, gurmadka abaaraha, howshiisa ugu badan waa oo loogu talagalay in isku duwid sameeyo, maadaama ay jiraan dowlad goboleed kasta oo ka jirta Soomaaliya maanta waxay leedahay guddiyo abaaraha ka shaqeeya, already shaqo bilaabay. Waxay bilaabeen guddiyada ka jira sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Somaliland, guud ahaan meelaha abaaruhu ay ku dhufteen. Already waxaa bilowday gurmadkii degdega ah iyo sidii loogu jawaabi lahaa dadkaas dhibaataysan ee abaaraha ku habsaday, ay ugu horeyso biidhaamin, ay ku xigto raashinsiin iyo sidoo kale xoolihii nool oo xoolihii xoolaha dhibaatay, maaragtay cudurrada dhibaat xoolaha dhibaateynaya iyo dadkaba, sida koleeraha uu ugu horeeyo oo dad badan ay u dhimanayaan, sidii looga jawaabi lahaa. Guddiga ilaa hadda waxa uu xaaladda abaaraha waxa ay gaaraysaa meel, waxay maalinba maalinta ka dambeysa waxay gaaraysaa meel xaalad adag bay gaaraysaa. Maxaa yeelay guddiga markii la aasaasayay oo maaragtay lagu dhawaaqayay oo baaqi ugu horreeyey ee madaxda qaran ee madasha ay jeedinaysay, gobollada qaar dhibaatada bilow ay ahayd. Tusaalahaan oo kale gobolka Baay dhibaatada hadda meesha ugu daran ee Koonfur Galbeed Soomaaliya meelaha ugu daran ay ka mid tahay, ayadoo saddexda gobol Baay iyo Bakool iyo ay ka jiraan. Sidoo kale Gedo meelaha ugu daran ay ka mid tahay waqti xadirkan la joogo. Kismaayo already dad badana soo gaaray, Cadaado iyo maaragtay Mudug kor kor dhibaatada hore uga jirtay jaa hadda already waxay kusoo bilaabanaysaa Galguduud, aaday soo gaaraysaa. Dadkii kasoo qaxay dhulkaasoo dhan waxay soo gaareen Hiiraan. Sidoo kale Puntland goboladeeda horey ay dhibaatada uga jirtay oo ilaa iyo dhowr bilood ay la tacaalayeen.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaan Idris Cabdi Takhtar oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo isagu u tartamayay guddoomiyaha baarlamanka ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimaha bini'aadanimo ee ka jira gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka mid yihiin abaaraha, biila-aanta iyo cudurrada ka dilaacay gobolladaasi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ku baaqay in dadkaasi dhibaataysan lala soo gaaro daawooyin iyo sidii markaasi loogu heli lahaa ceel biyeedyo.
Xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda adag ee ka jirta gobollada Baay iyo Bakool iyo qeyb ka mida Shabeellada Hoose. Waa sidii sanadkii 2011-dii halisa lagu jiraa, macaluusha bilaabatay, waana waxaa ugu weyn waa biyo la-aanta oo soo food saartay gobolladaas aan idiin sheegayo, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Wararka hadda Baydhabo naga soo gaarayo waxay ku fideen tuulooyinkii. Awal Baydhabo ay ahayd meesha uu ka bilaabmay. Tuulooyinkii Baydhabo agaarahooda warihii waa gureen, daaq male, xoolihii dhimashay bilaabeen. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada, hay-adaha samafalka sida ugu dhaqsiyaha badan inay dadkaas wax u geeyaan. Saaka waxaa la ii sheegay in dad biyo isku dagaalay oo biyo dhaamin isku dagaalay ee qaarkood ay tuure iskala dhaceen. Waa xaaladda meesha maraysa, waa fahmi kartaa, waa xaalad aada u adag. Xoolihiina waa dhammaanayaan, barkee dadkan waray isticmaalaan ceel weligooda oo tiro badan ma haystaan. 30-kan sano wax loo qabtay male, dowladihii soo maray waxay u qabteen male. Markaan warihii waa ka gureen. Waxay u baahan yihiin mashaariic oo ceelal deg deg ah loo qodaayo ilaa water tableka la gaarsiinayo. Waxay u baahan yihiin daaq xataa maxaa lale haddii loo keeni karo gobollada deriska loogu keeni karo.
Ama maxaa lalahay loo keeni karo xoolihii si loo badbaadiyo. Markii xoolihii hadday dhammaadaan, dadkiina ay dhammaadaan, waddankiina wax soo saarkan uu ka dhammaado, dadkii wax soo saari lahaa ay dhammaadaan, dhibkeeda ay leedahay. Waxaa haddana noo sheegay in degmada Baydhabo tuulo ka mid oo Goofguduud la yidhahda deegaan ah inay ku dhinteen 12 qof. Markaan arrintaasaa jirto, arrin xoog le waaye. Markaan waxaa loo baahan yahay in arrimahaas bulshada ay iska wax ka qabato, sida ugu dhaqsiya badan wax looga qabto. Boqol waa la hilmaamay, go'doonay ku jirtaa, deegaan deegaan u gudbaaya male, dhibaatada ugu daranaa ka jirto, xataa xaaladooda lagama warqabo. Hadda Baydhabo waxaa ka dilaacay shubanbiyoodaa ka dilaacay. Aniga idinla hadlaya laba caruur aniga aan dhalay waa shubankaa ku dhacay. Waxaa la ii sheegay deriskayga inay ku dhinteen lix qof xalay habeennimo ah. Waxa waaye hay'ad samafal oo daawo geynaysa male, faleebo male. Maxaa waxaa loo baahan yahay inay gurmadaan, in la gurmado oo loo gurmado oo arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmado. Markaan waxaa idiin sheegaynaa bulshada oo muxsiniinta ah ama dadka jecel in dadkooda wax ay ku taraan sida ugu dhaqsiyaha badan in dadkaas la gaarsiiyo kaalmo deg deg.
Xildhibaan Idris ayaa dhanka kale maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey in uu kaga mashquulay bulshadiisa arrimaha doorashooyinka heer federaal.
Waa wax jiro aan arkoyno waayo. Waxaa waaye mas-uuliyiintii Baydhabo oo maxaa la Koonfur Galbeed kulli Xamar ay joogaan. Ma loo baahno shacabkaaga oo dhammaanaya inaad adiga siyaasad aad iyo beeso aad ku bixisid, taas qalad waay. Waxaa loo baahan yahay annaga xildhibaanaha hadda waa joojinaynaa. Waxaan codsi u diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka oo si fiican lagu doortay oo xalaal ah in uu naga joojiyo dhibaatadan intay ka jirto, inaan la dooranin madaxweynaha soo jeedin lahaa. Ani aqligay waa seexan waaya xalay, aniga gurigeygay soo gashay, dariskayga waa lagu dhammaaday, dad badan oo aan aqaanaa dhammaaday. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada in la badbaadiyo oo madaxweynaha xataa doorashadiis gadaal noogu dhigo, aan aadno ninkii gobollada waqooyi ka yimid gobollada waqooyi dadkiisu aado, taakuleen la geeyo. Xildhibaanadan iska dhaaf, shacabka magaalada Muqdisho xataa guddiyo loo sameeyo oo dadkaas u gurmanaya sida ugu dhaqsiya badan. Dadka dibaddana waa jiifaan aan leeyahay inay dadkoodii oo baaba-ay inay ayagana dibaddaas ay joogaan biyo nadiif ay ku cabaan, oo maxaa lalahay dadkaana biyo la-aan intay waayeen wasaq ay cabayeen shubanku ku dhacay.
Xildhibaan Idris Cabdidakhtar ayaa waxa uu ka mid ahaan jiray hogaamiyaasha bulshada rayidka ee gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gurmadka u samayn jiray bulshadaasi ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV.
Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo haldoorka ka soo jeeda deegaamada waqooyiga Burco, gaar ahaan degmada Qoyta, ayaa baaq culus iyo qayladhaan ka soo saaray abaaro baan oo deegaankaasi farabaas ku haya, taasi oo xukuumaddu indhaha ka lalisay. Cuqaashan iyo waxgaradkan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa guddiga abaaraha Somaliland, xukuumadda Kulmiye ee talada haysa iyo qurbajoogga deegaankaasi ugu baaqay inay gacan ka geystaan abaaraha dhulkaasi aafeeyey, waxaanay ka warbixiyeen xaaladda deegaankaasi ka taagan.
Guddoomiyaha beelaha deegaankaasi Cismaan Ismaaciil Xirsi Amare oo isna shirkaasi jaraa'id soo gabagabeeyey ayaa shicib iyo dowladba ugu baaqay in deegaankaasi loo gurmado, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose oo sanadkii tegey si toos ah loo furay in uu ka shaqayn la'yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa hoosta ka hariiqay in garoonkaasi markii ay soo caga dhigatay diyaaraddii ugu horreysay in garoonka ay isku gadaameen ciidamo ka tirsan nabad sugidda qaranka oo uu soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka u dhigay.
Laakiin nasiib daro, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu soo diray ciidan toos madaxtooyada looga soo diray oon meel kale ka imaan. Garoonkii bay qabsadeen, waxay sheegeen inaan la furi karin, liannahu garoonka Muqdisho ayaa jaadku ka degaa, marka ma ogolaanayno in jaadku meel kale aado. Marka taas waa arrin markaa tilahoo la wada ogaa. Taliya nabad sugidda xilligaas ayaa ciidan diray ilaa 20 technica, garoonkaa lagu hareereeyey maalinka diyaaradda koowaad imaanaysay. Dabcan siyaasad madaxweynaha federaalka oo ka dambeeyey isagoo wuxuu doonaha ula jeedo ayay ahayd. Garoonkii hantidii la geliyey ganacsada gelisana sidaasay ku khasaartay. Maamulka Koonfur Galbeedna haddiiba madaxda qaranku ay sidaa u dhaqmayso oo ay iyadu diidan tahay wax yacni horumarkii shacabkaas heli lahaa amba dowlad goboleedkaas heli lahaa ama ciidamada ammaanka lagu kaashan lahaa, haddii federaal haddii ahlaadba kuwa booliiska oo Koonfur Galbeedba, nooma furayn inaanu madaxweynaha Soomaaliya la dagaalano iyo ciidamada qaranka. Garoonkaas wuxuu xiran yahay mudane Xasan Sheekha xiray, isagaa diiday dii la furay, hantidii la gelshana waxaa isaga madaxiisa u khasaartay. Warqadihiina wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed waa hayaa, lagu fasaxay oo waa la maray nidaam kasta oo sharci leeyahay. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista, hay-adda civil aviationka Soomaaliya, kulligood way fasaxeen. Diyaaraduhu authority bay u haysteen inay ka degaan, laakiin maadaama qaadku halkan ka dego, madaxweyne wuxuu arkayay in waxoogaa lacagahe halkan imaan jirtay xaggaas aadayso. Sidaad ogtaana, dowladda halkan joogta Muqdisho waxay ka fikirtaa madaxdeedu sidii waxoo dhaqaalaha iyadoo jeebkeeda ugu ridi lahayd waddanka baxal kama saaro si dhab haddaa u fiiriso. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda ka dambeysa inay ogolaan doonto.
Dhinaca kalena, mar wasiir Cabdulaahi Sheekh Xasan aan wax ka weydiiyey ciidamada lacagaha sharci darrada ka qaada gaadiidka ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu xusay in ay yihiin ciidamadaasi ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, isagoo intaa raaciyey in ciidamadaasi aanay marnaba ka amar qaadan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cidda laga sheeganayo waa ciidamada dowladda dhexe. Annagu haddii aanu muxuu ahayto jidka furi lahayn oon la dagaalami lahayna, dee ciidanka qaranka sax maahan inaan la dagaalano, nagamana amar qaataan si toos. Marka problemku waa kaas.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Iyo markii la doortay guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ayaa shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle hadalhayntooda waxay ahayd shaqsiga ay soo dooran doonaan mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta aan la dhex qaaday mikrofanka TV-ga Kalsan ayaa waxay aaraahdooda ka dhibteen shakhsiga u qalma in uu hogaamiyo sannadaha soo socda shacabka Soomaaliyeed, weliba dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in hadda dalka Soomaaliya u baahan yahay shakhsi samata bixin kara, iyagoona ah baaq u diray mudanaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Doorashada waddanka corruption badan ayaa ka socdo. Marka nasiib daro, waxaan rajeeyaynaa qofkii oo Ilaah u qadaro oo macnaha oon dalka iyo dadka wax ugu daraa Ilaah inuu waafajiyo. Marka oon fikir ahaantay waxaan aniga aan aragnay Farmaajo iyo Sheekh Shariif midkood Ilaaha soo bixiyo.
Waa gartay. Maxaad is leedahay marka shakhsiyaadkaas aad carabawday dalka way wax ka bedeli karaan?
Si fiican, si fiican. Oo horena waa la soo arkay, tusaale ahaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Waddankana jabkaa u shaqaysa wax ma tarto. Ragga waddanka wax u daraayo in Ilaah soo saara aan rajeeyana insha Allah. Iyo qof haddii uun Ilaah uu tala kale inuu samata bixi karo dadkan Ilaah nuu soo waafajiyo, laakiin anaga waxaan aragnay Farmaajo iyo Sheekh Shariif.
Waxaa ku timid macnaha biyo la'aan ku timid iyo abaaro badan oo macnaha oo baahsan. Madaxweynahana arrintaas ilaa hadda macnaha ma sii fiirinayo.
Marka madaxweynaha imaan doona, ilaan hadda dalka doorashooyin ayaa lagu guda jiraa, yay kula tahay inuu soo bixi doono?
Waxaan filayaa maadaama macnaha gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari uu kusoo baxay, waxaan umaleeyaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo bixi doono, taasaan rajeynayaa.
Maxaa loogu baahan yahay marka oo dalka inuu ka qabto hadda taagan?
Waxaa loo baahan yahay macnaha abaarahan isdaba joogto. Sidaan ognahay, madaxweyne walba la dooranayo wuxuu sheeganayaa macnaha in dalka abaaraha baahsan inuu ka qaban doono, mana qabanayna dala doorto. Ila wuxuu rabiya halahaas keliya oo la dooranayo mana qabanayo macnaha dalka macnaha iyo ummadda wixii wanaagsan macnaha ma qabanayo. Hadhowti waxay dhahayeen anaga macnaha dalka waxa wanaagsan iyo ummadda waxa wanaagsan ayaan qaban doonaa ay dhahayen. Sida waxaa ka mid ah laamiyada sida Jowhar iyo macnaha iyo Muqdisho kaleente, laamiga waa burbursan yahay, meel loo soo mara malaha. Hadda madax maga imaanaysa ama macnaha markii la safrayo kaleente, macnaha qofku waxaa macnaha hadda doo bax waxaa ku suurtooy 2 sac subaxnimo doo bax waxaa ku suurtooy 8 sac meelahaas oo kale.
Hadda jirta waxay tahay samata bixinta shacbiga. Waxaa ka soo horeeya hadda waddanka waxaa saameeyey abaaro. Wax ka hadlayana ma arkaya dadka abaarahaas iyo dhibaatadaas oo maanta waddanka ka jira sidii wax looga qaban lahaa, leanna qof gaajaysan horta wax ma dooran karo mugtaa. Doorashada waxaa ka horeeya yani horta inay ka hadlaan la heli karo yani dadkaasayto yani gaajada u dhimanaya in wax loo qabto. Aniga ra'yigayga.
Waa gartay. Marka dadkaas abaaruhu ay haystaan waxay u baahan yihiin shakhsi samata bixin kara. Musharaxiin dhowr ayaa jirta, marka yaa is leedahay shakhsigaas ayaa dalka samata bixin kara?
Ra'yiga bulshada qof waliba waxa waa horta waxaa anaga aan xisaabinaynaa, aniga aan dareemayaa qofka cilmigiisa iyo caqligiisa in lagu doorto, ma aha in aan qabiil iyo qurux aan ku doorno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa mid loo baahan yahay fikraddaasi tahay mid in laga wareysto dadka oo dooranayo madaxweynenimada ama rabo ina madaxweyne waddankooda ay u helaan. Aniga fikrad ahaanteeda horta waxaan dooro lahaay mise aan jeclaa lahaay madaxweyne oon dadka horta ku dhaqaayo diinta Islaamka. Midda ugu horraysa oon u baahannahay horta waa madaxweyne kaasoo weliba iimaankiisa sax ah. Horta asaga ha dhisnaado madaxweynahaas, waa inuu ka dhisnaadaa dhanka iimaankiisa. Madaxweyne kaasoo kale ayaa u qalmaana dooro laheen iyo kan dadka diinta ku dhaqlaa maan wax gaalo soo samayso dastuur madaxweyne noogu dhaqaayo. Madaxweyne oo la dooran kara ma aha, aniga ma dooran lahayn madaxweynahaas oo kale.
Waa gartay. Yay kula tahay marka inuu guuleysan karo?
Wallaahi horta waxa waaye waxaan sideeda waa nasiib. Hadba ninkii awooddiisa ama maadaama iidaa meeshaan waxaa waa iska ogyahay ninba awooddiisa ninkii la doorto markaasi ama nasiibkiisa soo baxo kaas lee madaxweynenimo ku soo baxaayo.
Horta midaas yani waana ku faraxsan waana ku xumaay. Taas waa su-aasha waxay tahay jawaabteeda. Dadaa abaar heeso, marka inaa las doorto iyo inaa oo lacag intaasoo kumeel lagu bixiy dadna ee baayo u dhintaan wax khalad wey, khalad weynaan u arkaa midaas. Marka madaxweyne dhan in la dooranaa maska rabaa baa nisaan ugu noolaado hadda ma noolayda.
Oo dalkiyaa samata bixinaya.
Wallahi kulleeta Allah samad bixina. Maxaa dadka meeqsana ee madaxweyne la doorto wax loo jeedin maano maano ay.
Marka musharaxiin dhowr ayaa hadda sharxan, yaa isleedahay qofkaas oo guuleysan kara?
Nin horta meesha nin walba horta ninkii meesha fula Maraykanaa wato.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa intooda badan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxa ay ka dalbanayeen in ay soo doortaan madaxweyne dhaxalgal uu noqon karaa shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Daawadayaantaasi waxay noogu ekaa war wixii caalamka inaga soo gaadhay. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waa anigoo ah Sumaya Sheekh Isxaaq iyo bahda Kalsan TV magaalada Hargeysa oo isku duubnaan idinku leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.